Soo dhawaada daawadayaal. Farxaddaas iyo sacbiskaas loo subcinayo Ilhaan Cumar, waxa ay mar kale ku guuleysatay in ay matasho xisbiga Dimuqraadiga. Mar kale ayay u tartami doontaa doorashada degmada shanaad. Haddaba waxaan rabaa in aan idinka dabageeyo Ilhaan Cumar sababta mar waliba xisbiga Dimuqraadiga uu uga magacaabo in degmadaasi ay oga tartanto, iyadoo ay soo xuli karaan dad kale. Muuqaalka like saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Ilhaan Cumar ayaa mar kale haddana xisbiga Dimuqraadiga waxay ku matali doontaa degmada shanaad ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba Ilhaan Cumar waa qofta ugu saameynta badan xisbiga Dimuqraadiga. Marnabo Ilhaan Cumar in ay ka baxdo saaxadda siyaasadda waddanka Maraykanka ma dhici karto, sababtoo ah xisbiga Dimuqraadiga ee la sheegayo waa qofta ugu saameynta badan, waa qofta keliya ee marka fagaaraha la joogo difaacdo xisbigaasi. Waxaynu ognahay in Trump iyo xisbiga Jamhuuriga qofta keliya ay mar walba ku dhegan yihiin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga in iyadoo ay tahay. Marka way adag tahay qoftani in inta la iska saaro qof kale la soo saaro booskeeda oo la dhaho bal xisbiga adiga ku matel. Waxay ugu jirtaa xisbiga kaalin weyn. Sanado badan oo hadda kale oo soo socotana Ilhaan Cumar xisbigani way matali doontaa, sababtoo ah Ilhaan Cumar xisbigan iyadoo ayuu ku dhaqdhaqaaqaa markii si loo eego, marka la joogo fagaaraha, marka la joogo in xisbiga la hadal hayo, sababtoo ah xisbi walbo haddii uusan lahayn qof saameyn leh wuu saqiirayaa. Xisbigaaga haddii Maraykanka uu saameyn ku lahayn ama qof saameyn leh uusan ka mid ahayn, waxaa laga yaabaa dee xisbiyada yaryar inaad iska noqotid ama xisbi kale inuu soo baxo oo positionku kaala wareego. Xisbiyada sidoodaba waa ay tartamaan. Marka Ilhaan Cumar iyadoo ka hadal ma leh, mar kale ayaa la dhahay matal degmada shanaad kuna matal xisbiga Dimuqraadiga, laakiin waxaa la tartami doono xisbiga Jamhuuriga ee haatan talada haya ee waddanka xukuma ayaa kula tartami doono isla degmadaasi. Tartankaasi culusna waxa uu u dhexayni doonaa xisbiga Jamhuuriga qofka matalaya iyo Ilhaan Cumar oo matalayso xisbiga Dimuqraadiga. Laakiin Ilhaan Cumar degmadeedu waxa ay ku dhex leedahay taageero aada u tiro badan, sababtoo ah waa markii shanaad oo Ilhaan Cumar ay ka tartami doonto degmadaasi, waxaana loo badinayaa in iyadu ay markii shanaad ay kusoo baxdo. Ilhaan Cumar saameyn weyn ayay ku dhex leedahay waddanka Maraykanka. Waxaynu ognahay in waddanka Maraykanka siyaasadiisu ay iyadu gelgisho. Waxaynu ognahay xitaa iyadu madaxeedu in Soomaalidu uu waddanka Maraykanka madaxweynihiisa uu caayo, sababtoo Trump sababta uu mar waliba Soomaaliya u caayo waxaa ka mid ah gabadhaasi, gabadha yarta ah. Trump nafta ayay isku keeneen, sababtoo ah dee Trump hadallada uu ku hadlo marka ay ka jawaabayso hadalladeediyaa saameyn yeelanayo. Mar kale waxay ku qasbaysaa Trump inuu hadlo. Maalinkii ay ku soo baxday degmadaasi waa maalinkii ay Soomaalidu cirka gashay siyaasadda Soomaaliya. Waynu ognahay in Soomaali badan oo degmooyinka matala in ay jiraan. Waxaynu ognahay xisbigan Dimuqraadiga in uu jiro wiil Liibaan hadda la yiraahdo oo isagana kasoo baxay gobolka Utah kasoo baxay oo degmada koowaad isagana matali doono. Weliba kaas baa kasii darnaani doono. Yarkaasi hadaladiisa markaad aragto waad yaabaysaa. Waa nin meesha ku dhashay, xitaa u tartami karo madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu ku hadlayo waa mucaaradkii baa yaabay. Waxay leeyihiin Ilhaan Cumar hadalladeeda iyo markay warbaahinta soo fadhiisato argagax ah ayaan la yaabaneen, haddana ku Liibaan la dhaho oo ka daran baa soo baxay. Waxaana ay u badan tahay in yarkaas Liibaan uu kusoo bixi doono gobolka Utah, iyaduna ay degmadeedan kusoo bixi karto mar kale. Markaas waxay noqonayaan laba qof oo Soomaali weyn matalaysa oo xisbiga Dimuqraadiga ka socda oo haddana Congresska Maraykanka isku mar fadhiisani doona. Waana markii ugu horreysay taariikhda ayay noqoni doontaa haddii ay kusoo baxaan weeye dee labadaas degmo. Waana markii ugu horreysay taariikhdu ay noqoni doonto laba qof oo jinsiyadda Soomaaliyeed ah oo Congresska Maraykanka Dimuqraadiga wada matala oo Congresska ka dhex hadli doona. Yacni waa taariikh weyn oo usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed ama sumcadda dadka Soomaaliyeedba, sababtoo ah gaalada caddaanka ah iyo dadkan cunsuriga ah Mar waliba haddii xitaa ay ku mucaaradayaan, waxay ku leeyihiin qofkaas Soomaaliyeed. Hadda qabiil ma hogana markii sida saxda loo eego. Ilhaan Cumar Soomaali oo idil bay hogan tahay. Yarka Liibaan hadduu isagana mar kale isagana tookadan uu soo baxo, waxa uu hognaan doonaa magaca Soomaaliyeed, waxaana ka maseeri doono madowga iyo Afrikaantan kale ee dee wadamada kasoo cararay wadamadooda oo naga tira badan ee Maraykanka ku nool ayaa laga yaabaa in ay dabcan ka maseeraan. Tusaale kale, waxaan arkayay muuqaal nin wariye ah uu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay, "Niyow, Carab haddaan nahay, we are nothing, waxba manihin, inaan shidaal leenahay iyo waxyaabahaasi mooyaane. Laakiin xaqiiqada dhabta ayaa waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed ee aadka u tirada yar ay naga saameyn badan yihiin. Bal eegu," dhahay, Ilhaan Cumar saameynta ay ku dhex leedahay waddanka Maraykanka iyo siyaasaddiisa. Waxaa jirta kumanaan iyo boqolaal Carab ah iyo ka badan weliba dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga halka ku ah oo Maraykanka ku nool, haddana weli wax saameyn ah kuma dhex leh, ayuu leeyahay. Caalamka oo idil kuma dhex lahaan, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka iyo siyaasadaha kale ee caalamka. Carab markii la dhaho, dee si guud ahaan baa anaga Soomaalida iskugu qabanaa, laakiin Carabta way kala tahay. Carabtu kuwa waxaa jira qaxa oo Yurubta iyo Maraykanka u qaxa, sida kuwan Algeriyaanka iyo Maroccaanka iyo Suuriyaanka iyo xataa ma ogola xitaa in la dhaho Carab, sababtoo Carabta kuwan ladan baa la dhahaa, kuwan Cumaaniyiinta iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kuwaas waa kuwo ladan. Kuwan waxay ku dhahayaan anaga min Jazaa'ir iyo min Maqriba nala dhahaa, Carabna lama dhaho. Marka kuwaasuu ka hadlayaa. Marka wariyaha wuxuu leeyahay Soomaalidii naga tirada yareed ayaa caalamka saameyn ku leh. Yurubtana saameyn bay ku leeyihiin Soomaalidu, waa la ogsoon yahay. Maraykankana saameyn bay ku leeyihiin. Marka Soomaalida meel waliba way ka dhex muuqataa, waana sababta cunsuriyiinta iyo dadka naga soo horjeeda ay mar walba noo mucaaradaan. Waxay noogu mucaaradayaan: sidee caalamka ula jaan qaadi kartaan? Sidee saameyn ugu yeelan kartaan? Sidee titlada noocan oo kale ah ama stageka noocan oo kale ah usoo gaari kartaan? Yacni waa wax lala yaabo yay ku noqotay, sababtoo ah waxaa jira Yurubiyaan badan oo waddanka Maraykanka usoo qaxay waqti hore, oo qaarkood ku dhashay, oo almost adiga 30 sano iyo ka badan ku nool ama 40 sano ka badan ku nool, qaar xitaa iska daa oo ayagaba hooyooyinkooda iyo aabahooda ay ku dhasheen. Waxay taagan yihiin Soomaalidii annagii oo intaasoo sano Maraykanka qaarkood ku dhalan oo joognay yaa saameyn ku yeelan laha, sidee Soomaalida ugu yeesheen? Marka Soomaalida hadda way sii la wajibaarmatay. Haddii Ilhaan Cumar horta iyada 99% qadar Ilaah inay dhacdo mooyaane inay kusoo baxayso waa lais ogyahay, oo degmada shanaad iyada u xoreysan tahay. Waad arkeysa waxa hoolka dee muuqaalkan ku bilaabay mashxaradda ka dhaceysa, waad arkeysa 99% in ay degmadaas iyada ay mar kale kasoo laabanayso oo kusoo baxayso, waa la ogsoon yahay. Laakiin waxaa challenge adag la kulmi doonaa yarkan Liibaan ee ka tartami doono degmada koowaad ee gobolka Utah. Yarkaasi wuxuu la tartami doonaa dad mucaarad ah. Sidoo kalena inkastoo xisbiga Dimuqraadiga halkaas ay la dhahay waxay ku leeyihiin taageero badan, haddana yarkaasi 100% waa asaga boqolkiiba aan iraahda 50 waa macquul in loo soo uu soo baxo. Marka waynu arki doonaa in ay doorashooyinkaasi ay ku guuleystaan, waana guul weyn usoo hoyan doonto dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa in Ilhaan Cumar iyo yarkaas Soomaaliyeed ay Liibaan ay yidhaahdaan in labadooduba ay kusoo baxaan degmooyinka ay matalayaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gogoynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.